Waxaa mar kale lagu celiyey 10-kii iyo 43 daqiiqo. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe, waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saareeyeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afraad waxaa lagu beegsaday, oo ah midka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii, maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weerar oo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100. Welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkawthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mid meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay. Howlgalladan waxaa suurtogeliyey qorshe isku dubaridan oo ay hogaaminaysay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo kaashanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah, oo aan uga mahad celinayno doorkooda iyo garab istaagooda ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ka nabad galaan cadowga khawaarijta ah kana adkaadaan. Dowladda Soomaaliyeed oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamiga ah waxaa ka go'an sii wadista dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ka socda aaga kala duwan, oo uu ka mid yahay midkan hadda aan idiin faahfaahiyey iyo kuwo kale oo ka socda qaybo ka mid a gobollada dalka, gobolka Galgaduud iyo gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan rabnaa halkan inaan farriin uga dirno dhallinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu ay marin habaabiyeen ee aan ku dhiman ama aan ku dhaawacmin howlgallada socda. Waxaan leenahay kuwa dhintay ee khawaarijta ah fursaddii ay shalay ku toobad keeni kareen maanta ma haystaan, fursaddii ay ku soo baxsan kareen oo shalay haysteenna maanta ma haystaan. Kuwiinna haysta fursadda aad ku tooba keeni kartaan, ha ku dhimanina safka shaydaaniga ah ee khawaarijnimada ee ahlunaarnimada ee ka soo baxa. Naftiinna ha waxyeelaynina ee ka soo hara. Idinkuma tihiin kuwa dembiyada galay. Kuwa dembiyada galay ee waaweyn loo socda ka soo wareega hortooda. Meesha ay saaxiibadiin mareen inaad martaan iyo inaad naftiinna iyo aakhiradiinna badbaadsataan, labada ayaad kala dooranaysaan. Daqiiqad kasta oo idin soo martana waa wakhti idin dhaafay oo aan idinku soo noqonaynin. Sidaas daraaddeed waxaan mar kasta xusuusinaynaa dhiiggiinna iyo dhimashadiinna ahmiyad nooma aha, noloshiinna iyo nabadqabkiinna ayaa ahmiyad noo ah. Ka soo hara kuwa u taagan inay idinka idin dilaan iyo inay waalidkiin dilaan. Dadkiinna u soo noqda. Waxa idinka khaldamay ayaa laydiin toosinayaa, akhlaaqda ayaa laydiin hagaajinayaa, kadibna dadkiinna ayaa dib ula midoobaysaan sida kuwa idinka horreeyey oo kaleeto ay sameeyeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo mahadsan, wasiir. Waxaa aragnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalamaya.
Iyo koox Macawisley oo ka barbar dagaalamaysa. Aawa beesha caalamka iyo ATMIS ciidamadoodii? Ma waxaa bedelay Macawisley?
Runtii hadda waa aniga kuu sheegay, howlgalladan saddex qaybood bay ka kooban yihiin. Dowladda Soomaaliyeed ayaa hogaaminaysa. Dowladdu waxay taageero ka helaysaa shacbiga Soomaaliyeed oo maanta u istaagay in ay iska dulqaadaan 15 sannadood oo addoonsi foolxun oo sharafkooda iyo diinkooda iyo jiritaankooda waxyeelay diiday oo maanta ka istaagay. Waxaa kaloo runtii dowladdu gacan weyn oo ay ka mahad celinaysa ay ka helaysaa beesha caalamka oo aanan doonayn inaan faahfaahiyo. Sidaas daraaddeed saaxiibbo caalamiya ayaana garab taagan, waana u mahad celinaynaa. Dagaalkana qayb ayay ka yihiin, dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodana hormuud ayay ka yihiin. Waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.